Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Gari laba nin kama qoslisa baa la yidhaa. Macallimiinteenna sharafta le kulli way guulaysteen sanadkan. Waxaan idiin sheegaynaa, lajino inta fadhiisatay wax ka khaldameen oo dooday ma jirin. Borogaraamka aan dejinnay waxaa loo tasmiimiyey oo lagu borogaraamiyey oo habeenno loo soo jeeday in daraja alaclaana uu ilqeeyo iska tuuro, daraja aladnaana uu ilqeeyo. Intaas waxaan raadinaynaa cadaaladda. Sheekhii ilduufo oo darajada u badiyane inuu qadka ka saaro, sheekhii yaro xanaaqsanaaye qalinka ku boobsiiyana inuu tuuro, saddexda muxakama ee dhexda ku jirta inuu xisaabiyo. Nataa'ijtii oo dhan waa taa. Wax boynti ah, hal dhibic markii ah xataa kombyuutarka noo daabacay oon fiirinay, hal khata xataa kuma jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa, anagoo duyuuf bannaanka ka keennay, kombyuutarro rakibnay, injineerro bannaanka ka keennay, natiijada kore iyo ta hoose ilqaynay, intaas waxaan raadinayna waa cadaalad iyo inaan la dulmin macallim qur'aan. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga uu xarimay, haddana dulmi aad qof macallim qur'aana aad dulmiso waa masiiba. Marka insha Allahu tacaala markii natiijadu soo baxdo, gari laba ninka ma qoslisay, waxaan ka codsanaynaa macallimiinta inay ku sabraan. Weliba waxay jaanis u haysataa, markii laga reebo shanta kaalin ee hore, inay sanad walba soo laabtaan ilaa uu ka guulaysto macallinka uu soo naqana. Waxaad og tihiin macallimiinta ma guulaysto qaar baa ku jira 3 sano markay shaarigeen sanadka afraad guulaysta. Hadda waxaa laga yaabaa ragga guulaystay inay 4 sano markay soo shaarigeen midda shanaad ay guulaysteen. Adigana insha Allahu tacaala waad guulaysane. Adduunna kamaba rabti. Qur'aanka waxaad u barata waa inaad fi darajaati alculaa min aljinaan aad ku hesho. Waxaan reerarkaa waxaa waa isticdaad qur'aanka aad ku diyaarsanaysa moogiye. In sha Allahu tacaala adiga iyo annagaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii lagu yidhi: "Iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilhu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Waan soo koobayaa in sha Allah. Waxaan ka bilaabaa kaalinta shanaad, hal qofaan sheegayaa. Kaalinta afaraad waxaa sheegayo Sheekh Cabdilbaari. Kaalinta saddexaad waxaa sheegi doona Sheekh Cabdilcasiis. Kaalinta labaad waxaa sheegi doona Sheekh Ilahdal. Kaalinta koowaadna waxaa sheegi doona Sheekh Waliid Ilmanisi insha Allahu tacaala. Kaalinta shanaad baan sheegayaa. Halkaanay ka soo baxaysaa baa laleeyahay, ani maba ogeyn waxaanay halka goormaad samaysateen. Moxamed Cabdullaahi Cuthmaan, almarkaz alkhamis. Allahu akbar. Sanadkan iyo sanawaadkii horeba cumrada waa ogtihiin, culays baa ka yimid, coronavirus baa yimid, Allah naga caafiyo. Waa ku dhiira la'nahay ilaa hadda, waayo waxaan ka baqaynaa inaan dhahno xaj iyo cumraa jiro, haddana meel cad aan ku soo dhacno. Maxamed Cabdullaahi Cuthmaan wuxuu ku guulaystay mablaq $1000 ah iyo hadaayaad kale oo fara badan.
Kaalinta afraad waxaa galay mutasaabiq macallimiinta ka mid a, mutasaabiqaas oo insha Allahu tacaala sida shaashadda aan ka qashi doono, alfaa'iz bilmarkaz alraabic Axmed Salaad Nuur Hodle. ما شاء الله، مبارك مبارك. الأستاذ أحمد صلاة نور الهدري الفائز بالمركز الرابع، oo abaalmarintiisana ay tahay $1500.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. لا، مخرجkan waxaan ka baqayaa ama mukhrijka inuu iga soo hormaro, marka yuusan iga soo hormarin. Maalintii dhoweyd musaabaqadu markay socotay, maalintii koowaad inay ahayd baan u malaynayaa, Baan lajnada khadka fadhiday kuma jirin, acdaada halka ka muraaqabaynaysaan ahaa. Marka qaacadan gadaal ka socday, waxaan u imid macallin macallimiinta ka mid ahoo oo keligiis gees fadhiya. Waan aqaanay inuu tartanka soo gudbay. Marka su'aal baan weydiiyo, waxaan idhi: "Macallin, ma gashay imtixaankii?" Marka wuxuu yidhi: "Maya, ma geline, afar qof baa iga horraysa." Markaasaan waxaan idhi: "Oo waayahay, ma iska fiirfiirisid intaan la gaarin? Afar qof baa kaa horrayse, waa intaasoo meel aad hadda eegtayoo si fiican u diyaarisay ay kugu soo aadee, waa la iska fiirfiiriyaay, ma iska fiirisid?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Tawfiiq la'aan waxay igu dhigta maahane, akhrin la'aan ima hayso. Wax badan baan akhriyey, ilaa 100 jeer ka badan bilahan intaan diyaarinhayay waa dhammeeyey," buu yidhi. Horey baan u yaro socday, macallin kalean arkay, wuxuu igu yidhi: "Inaan Qur-aanka saa u xifdinayo uma malaynayn." Markaas waan kusii dhiiraday, macallimiinta kalean waa weydiiyey say Qur-aanka u diyaariyeen. Macallin macallimiinta ka mida wuxuu igu yidhi: "Ardada aan Qur'aanka u dhigo baan waxaan dhahay, iga dhegaysta markay bixi rabaan oo wakhti dheer u haro, qofkii igafsiiya waa fasaxaya. Marka ardada dhan waad iska garanaysaa, kitaabba iila soo baxaan," buu yidhi. "Ilaa hadda hal ardayna ma fasixin," buu yidhi, oo iga qaata. Marka arrintaas waxay tusaysaa musaabaqada qasadkii laga lahaa in laga gaaray, inay meel fiican u socoto, macallimiintu maasha Allah inay ardadooda hadda ka badiyaan, bal macallimiin dawliyiina oo dibadda loo dirayo insha Allahu tacaala baa jiri doonta. Waxaa kaloo jiri doonta insha Allahu tacaala sanawaadka soo socda almusaabaqada inay noqoto, ay yeelato qism alawaa'il, ragga ugu horeeya insha Allahu tacaala. Waa niyeysannahay oo hadda ugu horeynayo faa'iisiinta oo musaabaqada laga mamnuucay in ayaga la isku celiyo oo ayaga laftigooda ay tartamaan, oo qofkii shahaado awaa'ilka ah keensada ayagaas khaas musaabaqa oo ah insha Allahu tacaala baa la qaban doonaa, oo ayaguna mucallimiina. Marka mucallimiinta sida aan aragnay Qur-aanka u xifdisan oo awaa'ilka noqday, ayagaa la isku celin doonaayo Qur-aanka saa ha u hayaan. Wabaaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baadna u dadaasheen kulligiin. الثالث، المركز الثالث، ما شاء الله، شيخ محمد نور حسن يوسف. الله أكبر، بارك الله فيك. Macallinka macallin mutqina weeye. Tii hore iyo tii dambeba waxa weeye maa sha Allah, si fiican buu u akhriyey, Allah barakeeyo. Kaalinta saddexaad weeye. Kaalinta labaad, kaalintaa wuxuu ku qaadanayaa macallinku $2000 ama $2000 oo Maraykana. Istaahil.
تفضل شيخ.
الآن المتسابق الحاصل على المرتبة الثانية، الجميع يترقب، سعيد الشيخ القارئ المعلم الماهر سعيد عبد الله محمد، فمبارك عليه، وجائزته 3000 دولار، مبارك عليه الجائزة.
Kaalinta labaad waa rajo jirta soo maadi saasaa la yidhi, sax miya arrintaas? Qof maa jira kaalinta ugu rashaxi jirta.
مبارك عليك.
أستاذ سعيد Musaabaqada markii ay socotay, kaalintii uu galay uu sii tawaqucay, wuxuu dhihi jiray aniga kaalinta labaad ayaa noqon doonaa. Wuxuuna ahaa qofkii labaad uu akhrinayana uu ahaa. Marka labadaas shay way isku raaceen, laakiin waxaan fiirin doonaa qof uu dhihi jiray qofkaas ayaan u rajaynayaa kaalinta koowaad inuu noqdo, tolowma asaga ayuu noqday mise qof kale? Taana waxaa noo sheegi doono fadiilat الشيخ الوالد وليد المنيسي، والذي سوف يعلن عن الفائز بالمركز الأول، فليتفضل. حين تظهر الشاشة
إن شاء الله.
يعني تقولون الأول ثم
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله سنعلن الآن عن الفائز الأول، لكن نحب أن ننوه يعني على أن جميع من شارك في مسابقات القرآن الكريم فهو من الفائزين، لأن الفوز الحقيقي هو الفوز بالثواب والأجر من الله سبحانه وتعالى، فهذا هو الفوز العظيم. وكل من شارك في هذه المسابقات وحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى ويعني بذل ما في وسعه فهو إن شاء الله تعالى قد فاز بالأجر وفاز بالثواب العظيم. الفائز الأول في هذه المسابقة الله أكبر، الحمد لله، صاحب الفضيلة طاهر محمود محمد علي، بارك الله فيه، وجائزته 5000 دولار. بارك الله له، بارك الله له، الله يحفظك.
يسلمونه الجائزة الشيخ، يسلمونه الجائزة. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الأستاذ الفائز بالمركز الأول في مسابقة المعلم الماهر لحفظ القرآن الكريم وتفسيره في دورتها الخامسة المعلم الماهر طاهر محمود محمد، وجائزته 5000 دولار. Naqshad cusub ayaa tookada lagu siinayaa, saad aragtiin bahashaas sabuuradda yar ama jeeka. Ayo, insha Allah taala, iyo dircigaas, maasha Allah, mubaarak mubaarak. Lacagtiyaa dhiman, lacagta helmaamina jeega. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaan ka codsanaynaa meeshiisa inuu joogo mutasaabiqa. Afartii mutasaabiq oo kaalmaha galayna in ayna soo gaaraan si hal mar dhammaantood sheekha ay ula galaan suurat alkaariya, suura jamaaciya. Ha soo dhowaadaan macallimiintii afarta oo kaalmaha kala galay. Faa'iziinta afarta hana soo gaaraan. Afartii macallin oo magacyadooda aan yeerinay ha soo gaaraan minasada si shakl jamaaci ay sheekha ula soo galaan. Aywa, Ustaad Taahir waa markii afraad uu soo laabto oo uu sabro oo si fiican uu isku diyaariyo, jaa'isadana maanta uu ka dhabeeyey. Taa waxayna tusinaysaa macalinka inuunan quusan, hal iyo laba jeerna inuunan isku dhiibin oo dadaalka uu sii wado si insha Allahu tacaala kaalintiisa uu u helo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan mashaayikhda iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan si gaar u xuseynaa fadiilat asheykh Maxamuud Ibraahim Suuley wa fadiilat asheykh Cumar oo gadaal naga soo gaaray oo ayagana khayr iyo nafci ku mashquulsanaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa iyo dhammaan maxaafisha ka soo qayb gashay tartanka. Wajazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم وشكر الله مساعيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.